Guddiga gurmadka qiimeynta khasaarihii ka dhashay qaraxyadii dhowaan ka dhacay magaalada Beledweyne ee uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta kormeeray goobihii ganacsi ee ku burburay qaraxyada. Guddiga uu horkacayay gudoomiyaha guddiga qiimeynta khasaarihii ka dhashay qaraxyadaas ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose Mudane Cabdi Daahir Guure Karoore ayaa horkacayay qiimeynta maanta lagu sameeyey guud ahaan burburka hantiyadeed ee ay geysteen qaraxyada, sida madaxtooyada Beledweyne iyo guud ahaan goobihii ganacsi ee magaalada ku yiilay. Gudoomiyaha guddiga ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabelle Cabdi Daahir Guure Karoore ayaa ka dalbaday beesha caalamka in gurmad caalamiya lala gaaro dadkii ay saameynta adag ku yeesheen qaraxyada.
Gobolka iyo xaruntii madaxtooyada gobolka, gurigii beyska u ahayd dowladda Hirshabeelle gobolka Hiiraan, siibaa ka dhacday meeshaan. Waxaan rabaa inaan baaq meeshaan ka diro. Waxaan nahay golihii wasiirada oo loo magacaabay guddiga gurmadka masiibada. Halkan waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waxaa ka dhacda masiibo aan inaba caadi ahayn. Waxaan rabnaa inaan la wadaagno mujtamaca Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya iyo dowladaha federaalka Soomaaliyeed ee aan deriska nahay. Waxaa baaba'ay goobihii ganacsiga oo u dhoway xarunta gobolka. Waxaa baaba'ay mujtamacii ganacsanayay iyo dadkii rayidka ahay qaybo ka mida. Waxaa baaba'ay maamulkii xarumihiisii loogu shaqaynaya bulshada heer degmo iyo heer gobol. Waxaa dhintay dadkii dowladda u shaqaynayay qaybo ka mid ah. Masiibadaas waxaa geystay dhagarqabayaasha nabadiidka oo masiibada Soomaaliyeed ah. Runtii markii looga adkaaday dagaalkii foolka foolkahay oo wejiga wejiga looga adkaaday iyo goobihii dagaalka, waxay go'aansadeen inay dadka rayidka baabi'iyaan. Waxaan rabaa inaan baaq meeshaan ka diro ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda saaxiibadana ah. Waxaan rabnaa inaan meeshaan u baahan tahay gurmad. Ummadda Soomaaliyeed waxaa ka dhexeeya gurmad iyo garab istaag. Waxaa meeshaan dhaawac iyo dhimasho dadka shacabka iyo dowladduba ku qabaan goobtan xarunta waxii ka dhacay. Waxaa baaba'ay goobtii loogu adeegaya mujtamaca gobolka Hiiraan. Xafiisyadii dowladda Hirshabeelle ee ku yiila gobolka Hiiraan dhammaantood waa baaba'een. Waxaan u diraynaa hay'adaha samafalka iyo dowladaha isteedida iyo dowladda federaalka, madaxweyne Xasan Sheikh iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaan leenahay annagoo ka wakiila dowladda Hirshabeelle, madaxweynaha dowladda Hirshabeelle noo wakiisha arrintan inaan ka turjunno. Waxaan soo raadinay xogta meeshaan ka dhacday, naf iyo maal. Waxaa halkan ku dhintay dad rayid ah oo masaakiin ah oo ummad Soomaaliyeed ah. Waxaan rabnaa in gurmud naloo fidiyo. Waxaan rabnaa in nala garab istaago, inay gurmud noo sameeyaan. Dee Soomaalida wixii ka dhexeeyo xeerka layskuma cilaas jirin, waa laysku gurma jiray. Waxaan leenahay gurmud aan u baahannahay inaan idin weydiisanaadna gaarsiideen, weli jawaab idinkama hayno. Dadka Soomaaliyeed waa isgarab istaagaan. Meeshaan wax ka dhacay waxay Hirshabelle ku filan tahay maaha, waa soo madaxweynaha u sheegay.
Xuseen Cabdi Jimcaale, RTN, Beledweyne.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.